Aawey oo xagga oo aawey shaqadii oo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, hameenkii maalintii doorashadu dhacday hameenkeedii nin baa Hargeysa iga soo wacay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, adeer, afar waxyaalood oo wakhti dheer mid walba nagu qaadan lahayd yaa maantay dumay ama hirgalay.
Haye.
Waxaan kaa codsanayaa madaxweynaha inaad u sheegtid in momentumkaa uu hayo gees la-aad kuleyl baa lagu gooyaay.
Haye.
Waa soo kokoobayaa. Wuxuu yidhi, midda koowaad qabyaaladii baa burburtay, waayo Xamar baa laba nin ay ka soo baxeen, nin ka soo baxay, ninna la riday. Dadka Xamar u badani way mudaharaadeen, way ku farxeen. Halkaa waxaa ka cad inaysan qabyaaladii jirin ama ay burburtay. Waxaa ka mid ah midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa soo noqotayoo dee waa markii ugu horreysay. Anuu 60kii ma aqaan, 60kii ma aanan joogin oo weli ma dhalan, inkastoo aan waqti ku dhow dhashay, laakiin waxaa laga yaabaa 60kii shanta Soomaaliyeed inay wada mudaharaadeen. Markii labaad oo ay mudaharaadaan hadday ahayd. Maaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hadli mayno, dhulka inta ah. Jabuuti baa laga mudaharaaday, Kililka Shanaad baa laga mudaharaaday, NFD baa laga mudaharaaday, koonfurtaa laga mudaharaaday, waqooyigaa laga mudaharaaday, ma garanaysaa? Wuxuu igu yidhi marka taasina waa tan saddexaad. Labaad, mudaharaadkaasina xanuun dadka hayey oo Soomaalidu maadaama hal ummada ay tahay, xanuunno isku mid ah ku dhaca. Markay farxaanna farax isku mid ah ku dhaca. Marka xanuunkaas baa taabatay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, dowlad aan deris nahay oo 26 sano maalgashanaysay Soomaaliya siday u burburi lahayd, oo dowladdaas oo Etoobiya ah ayaa maalgashadeedii ka baaba'day oo balaaya ku dhacday. Arrinta afraadna waxaa weeye nabadgelyo xumadii iyo dagaalkii Shabaabka ayay soo dhoweysay, oo Shabaabka laftoodii baa mudaharaaday oo banaanbaxa ka qayb galay oo xabada riday, oo baabuurtii ciidamada oo shacabku ka carari jiray baa ciidankii wada shacabkii wada fuuleen, dhallinyaradii iyo kulli, ma garanaysaa?
Waayahay.
Marka afartaas qodob oo afar qodoboo waaweyn ah ayaa dhacay buu yidhi wakhtigaas yarka ah. Dowladdu waa inay ku haysaa sidaas, inay kor uga socoto maahane iyay hoos uga socon.
Waayahay, dhibaatada ugu badan waxay ka dhacdaa dadka hanka lahaa oo musharaxiin madaxweyne markii hore isu sharaxay. Sida hadda xanta aan maqlayno, musharaxiintii dhowr mar ay la kulmeen madaxweynaha, waxay rabeenna way ka waayeen sida muuqata. Marka ma mucaaradnimo macnaha isbeddelkiinu ma waxa weeye in Soomaaliya ay shaqayso, mise waxaad leedihiin haddaan wax weynay haddaan mucaarad bilaabaynaa oo rajadii ummadda ayaad baabi'inaysaan? Haye Sakari.
Yaa ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa raggiinii musharaxiinta ahaa Ee isbedel samaynta aad ku tilmaantay.
Isbedel doon.
Maanta waxaan maqlayaa qaarkood inay doonayaan inay xataa way inay hadlaan way rabaan, laakiin waxay isleeyihiin ilaa 6 bilood ama 5 bilood siiya. Marka adigu kuwaas ma ku jirtaa?
Horta warkaad sheegaysa waxba kama jiraan.
Haye.
Waxaysan wax uga jirin baan kuu sheegayaa.
Haye.
23 nin inaan 23 kursi aysan ku fariinsanayn waa ogaayeen markay gelayeen meesha ee hal nin helayo.
Haye.
Maqlaysaa?
Laakiin jawaab kalaad
May, aan kuu dhameeya, ii kaada hadda. Jawaab annagu waxaanu caddaysano u istaagnay waxay ahayd madaxweyneyaal, jago kale ma aanaan cayimin.
Haye.
Kow, labo, 23-ka iyagaas waxaa isku kaayo xiray dad ama iswada yaqaan ama wada dhashay ama isku qabiila ma anaan ahayna. Waxay ahayd falsafadda ah isbeddel in la helo. Marka isbeddelku wuxuu u ahaa maca madaxweynaha hadda talada helay oo ka faa'iidaystay, macnaha xaaladdaa ka faa'iidaystay, wuxuu ahaa intaan kuu sharxay, wasiirkuna kuu sharxay, oo ah isbeddel dalka Soomaaliya oo dhana, oo siyaasadeed, oo dhaqaale, oo madax bannaani, oo ciidan, oo amni, ma garanaysaa?
Haye. Waa ogaa, laakiin ujeedada aan
Ha, ii kaada hadda, ii kaada, maya, adiga waxaad rabtid afka ha ii gelinin. Aniga waxaan ogaan kuu sharxaya sideeda anugu.
Xasan Sheekh, maya, dowladdii Xasan Sheekh rag badan oo musharaxiin ahaa oo asaga la shaqaynaya muddo kadib waad arkaysay oo mar Nairobi ku kulmay.
De waa kuu sharxi lahaaye, ma iga sugtay? Weli waa socdaaye.
Ha, inaa iisoo
Hadalka maya, ma soo gaabinahayo, waayo su-aal weyn baa i weydiisay.
Haye.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaga isbeddel baan rabnay.
Haye.
Isbeddelkii tallaabadiisii koowaad waa dhacday, xukuumaddii way isbeddeshay iyo madaxweynihii, soo maaha? Waxa aan danaynayna maadaama isbeddel uu ahaa, isagaan ilaashanaynaa.
Haye.
Isbeddelkaan ilaashanaynaa.
Haye.
Hadduu khaldamo waa hadlaynaa, Oo isbeddelka la khaldo.
Waa garta.
Ama jago aan hayno ama yaanan haynin, anuu hadda jago waa hayaa, xildhibaan baabahay, moog tahay.
Haye.
Haddii isaga aan aragno inuu wareeray ama jidkii ka leexday, waa la hadlayaa, waxaa la leeyahay waana toosin, jidkii baa laga leexday.
Haye.
Maqlaysaa?
Waa gartay.
Haddii uu toosan yahana waa taageerina ikaadi. Waxaa jirta marka heshiis baanu lahayn annagu inaan jagooyin isa siino, heshiis kuma aanan ahayn.
Haye. Haye.
Heshiiska aanu lahayn wuxuu ahaa isbeddelkaasi inuu socdo, ninka soo baxana la taageero oo lala shaqeeyo oo lala taliyo.
Haye.
Taladii ahayd tala furan, ilay ma og tahay, washaawirhum fi lamri baa Ilaahay yidhi.
Haye.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sitamadaa laga hagi. Annagu saaxiibaday iyo aniguba waxyaalaha aan rabnay waxaa ka mid ah in la yidhaahdo bishiiba mar inta laysu yimaado, war haddee waxaynu ahay nimankii isbeddelka doonahaye, maxaa tala ah?
Haye.
Halkee wax ka khaldan yihiin? Halkee wax ka saxnaa? Fiiri, lacag ma rabno, jago ma rabno, ma maqlaysaa? Waxaa la yidhahdaa May, ukaada, ukaada, ukaada.
Waa la raadsaday jagooyinka, waa la waayay.
Ninkii jaga raadsaday xaq buu leeyahay, waa nin Soomaaliya. Fiiri, adiga jagadaa ka naga dhigin, bahalna cunayaa ka dhigin. Jagadu xaq baa loo leeyahay ninka raadsanaya, laakiin waxa jagada ka weyni nolosha ummadda Soomaaliyeed inay isbeddeshay ahayd.
Haye.
Taas haddaanu garanno in ay ku socoto jid aan sax ahayn, waa la hadlayaa, waana la saxayaa.
Waayahay. Waa ke gacalan rabay Sakariye, hadalka Muumin waxbaa iga raacay, sababta waxay tahay waa la socotaa oo Ma su'aal maahayn, laakiin madashu waxay baabi'isay baarlamaankii hore ayay meesha ka saartay.
Su'aal maahayn laakiin hadalkiisu.
Hadda waagaasna aqal sare ma jirin. Marka haddii hadda maamul goboleedyada inta la wacay lagala tashanayo shirki ka dhacaya magaalada London 11-ka May, oo haddana guddoomiyihii, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo afartii iyo shantii madaxweyne ee goboleedyadiina ay meeshii ay joogaan, doorka baarlamaanka iyo aqalka sare maxay noqonayaan?
Baarlamaanku dabcan shaquu leeyahay, shaqaduu leeyahay waa sharci dejin weeye ama xeer dejin.
Haye.
Gobolladuna ama federaal ha ahaadeen ama gobornatooriyaal waagii hore siday ahaan jireen ha ahaadeene, mar walba dowladda dhexe xooggeedu waa gobollada, waxay xukuntaa waa gobollada.
Haye.
Marka waagii horeba gobornatooriyaasha inta loo yeero yaa lala tashan jiray oo dhaqaalaha iyo amniga iyo wixii la mid ah.
Haye. Haye.
Maqlaysaa? Annagu waxaan dhihi jiray waagii dowladdii naga burburtay, gobornatooruhu calan buu qaadan jiray. Muxuu ahaa, markuu gobolkiisa joogo wuxuu matalayaa madaxweynihii iyo dowladdii dhexe.
Waa garta.
Anigu in loo yeero lala tashado wax cudura uma arko, waa khasab, way jiri doontaa weligeedna.
Waa garta.
Weliba hadda xaalad waxaa jirta dib u heshiisiinta aysan dhammaystirayn ama aysan xataa si fiican u dhaqaaqinba, oo sida uu Cawooley u sheegay, Cagooley maana, waa Cawooley.
Waay. Haye.
Ninkan Cagooley baa leed adigu. Muxuu ahaa, siduu u sheegay, federaal qabaliya weeye, waxaana keenay xaaladii dalku ku dhacday iyo burburkii iyo dagaaladii. Marka in la wada tashado anugu cudur ma arko, laakiin waxaan cudur u arkaa, laakiin maya, waa kuu soo wadaa. Waxaan cudur horta hay'adaha hor dhicin, waa anaaba imanaya middaa rabtida.
Haye.
Waxaan cudur u arkaa inay madashii oo kale noqoto.
Haye.
Madashu sharci ma ahayn, xaalad waxay ahayd lala yaabay oo barlamaankii laga wareejiyey xilkiisii. Waxaana keentay dabcan doorashadii oo loogu talagalay 2016-ka inay noqoto cod iyo qof oo noqon weyday, oo dowladdii markaa talada haysa ay gabtay.
Haye.
Hadda madali ma jirto, mana jiri karto.
Haye.
Laakiin dhacdooyin iyo shirar markay yimaadaan oo wax maamul ku saabsana, dee gobollada iyo dowladda dhexe waa tashan karaan, wax mushkila anugu ma arko.
Magaalada Brussels ee waddanka Belgium mar la tegayo, shan diyaaradood mise 10 diyaaradood camal ayaa lagu tegay, oo Puntlandna ay waxay degmooyinkeeda guddoomiyaal u ahaa ay kaxaysatay, Jubbalandna ay kaxaysatay, madaxweynihiina oo dad kaxaystay. Ma waxaa rabtaan marka shir kasta oo dhacaya ya in la yidhaha sidaas ha lagu tago oo nin walba oo xubin keenso, golaha wasiirada ee madaxweynuhuna ay xubin keensadaan, sidaa miyaa dan?
Ma waxaa rabtaan markaa yaa igu daraysaa aniga?
Anigu ma waxaa rabtaa ma waxaa la rabaan ku.
Feri, waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anugu waxaan idhi dowladda dhexe gobollada dalka oo dhan ayadaa madax ka ah.
Haye.
In lala tashadana waagi horena waa lala tashan jiray, haddana waa lala tashan, waana lala tashan doonaa.
Haye.
Wixii dowladda dhexe xil ah oo ay leedahay Gaar bay u leedahay. Hadda duruuf aan dowladdeennii aynu naqiinay oo xoogga lahayd aan jirin baa jirta.
Haye.
Kala shaki baa jira, qabyaalad baa jira, mogtahay waxa xaqada waa in la sheegaa.
Haye.
Waxaa jira haddii ammaan daraa jirta. Marka nin walba qumbacdihiisu ligliga haystaa, maqlaysaa? Dowladda dhexa waxaa laga rabaa, Soomaalida waxay tidhahaa ninkii durbaan tuntay ilaaq dalbay.
Haye.
Dowladda dhexa waxaa laga rabaa habdhaqankii dowladnimo inay ku soo celiso dalka.
Haye.
Ayadaa laga rabaa waxay awood u lahaydna inay qaadato, inay halkaa gaarsiiso, wixii aysan gobolladu awood u lahaynna ay ka celiso, oo gobolladu ay noqdaan nin ku ekaadaan problemka ama problem keliya maahane wanaagga iyo dhibaatada gobolladeeda inay dowladda dhexe wixii mucaawinadana ay ka hesho, gacanna ay ka hesho.
Haye. Haye. Haye.
Ma garanaysaa?
Waa gartay. Muxuu yahay marka aqalka sare?
Arrinta tan arrintan Anuu gobol waa layga soo doortay, waa run.
Aqalka sare. Haye, gobol waa lagaa soo.
Ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
Laakiin waxaa isoo doortay 51 qof oo qabiil ah.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa doorasho dadban.
Haye.
Dabcan xildhibaanada ka soo baxayna xildhibaano dadban bay noqonayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maalinta nala dhaariyey gobol iyo qabiil midna nala kuma dhaarin. Waxaa nala ku dhaaliyey qaranka Soomaaliyeed inaan u dhaaranno waa kitaabka.
Haye.
Marka aniga maxaa la yidhaahdaa, Baydhabo iyo maxaa la
Adigu marka fiiri xildhibaan maya.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
ikaadi ikaadi Baydhabo iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Burco iyo Kismaayo iyo Hiiraan iyo waa isugu ka yimid markaan baarlamaanka fadhiyo.
Haye. Waya gacal, shirka waxaa ka qayb galaya, shirka maanta dhacay waxaa ka qayb galay wasiiradii amniga ee maamul goboleedyada ayaa ka qayb galaya, ammaankaa looga hadlaya, madaxweyneyaashiina way joogeen, wasiiradii amniga iyo xubnihii maamul goboleedyada oo dhana isugu tego, guddi ah isugu tegey.
Hadda macnaha
Waxaa markii la soo baxaan maya, maya, waxaana qayb maya, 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 amni keliya lagama amni keliya lagama hadlayn, ma amni keliya lagama hadlayn.
Marka amni baa laga hadlaya, London shirkeeda lagama hadlayn sida uu sheegayo ninka la yidhaahdo Gacal. Amni baa laga hadlaya.
Shirka hadda dhici doona, adigu ma kula saxan tahay shirka ka dhacaya magaalada London in sidii waagii hore loo tegi jiray wasiirada maamul goboleedyada iyo kulli in ay baxaan oo doorkii dowladnimo ee dowladda dhexena ay meesha ku weeqanto, adigu raalli maa ka tahay?
Salaamu calaykum.
Haye.
Shirkan London buu ka dhacayaa.
Haye.
Dowladda Ingiriiskaana dadka casuntay.
Haye.
Dowladda Ingiriiskuna dowladda dhexe waa ictiraafsan tahay.
Haye.
Hadday dowladda dhexe oo Soomaaliya Xamar ka jirtaa ay u yeerato Xasan Cadde oo gobol jooga oo tiraahdo kaalayo, ii kaadi, dowladda Xamar ka jirta oo dhexede, Xamar bay ka jirtaa.
Haye. Xamar ka jirtaa maxaa ula jeedaa? Haye. Haye.
Halkee ka jirtaa haddaa kale? Halkee caasimada?
Caasimaddu waa tan, laakiin dowladdu waxay ka shaqeysaa Soomaana dadkeeda.
Dadkeedu waa gobollada dhan.
Maya, dadka gobollada weeye dowladda dhexe, laakiin seatka waxaa la yidhaha seat of the government, meesha dowladdu fadhidaa waa Xamar.
Haye. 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 Haye, iwa iwa.
Dowladda dhexe waa wareey, oo haddii wax walba aynu ka jira dhacaynayno waa mushkile oo ma og tahay?
Haye. Haye.
Ha, waxa weeye adeer, waxa weeye dalku waa hal mid, dad baa wakiilla ah.
Haye. Haye.
Dadkaas in loo yeerto duruufo gaaraa jira oo aynu ku soo jirray.
Haye. Haye.
Duruufahaas in la xoodaamiyo oo la xalliyo waa muhim.
Haye. Haye.
Anugu waxaan ogahay in arrinta ugu weyn oo maanta laga hadlayay amniga ay ahayd.
Haye.
Amnigana madaxweynuhu waatuu ku dhawaaqay in xaalad degdega iyo muxuu ahaa dagaal la isu diyaarinayo, in marka hawshaas la wada qabto oo laga tashado, laga tashado.
Tii maanta ma ka hadlayno Zakariya, midda maanta ha ka hadlayn, midda maanta lagama hadlayo.
Ha ha
Adiga su'aal baa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi maadaama dowlad dhexe la aqoonsan yahay ay jirto, maamul shir kastoo la aadayo caalamka loo aadayo dhaqaalaha loogu yabo ama wax walba ha laga haddii Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Hirshabeelle ay yidhaahdaan haddaanan xubin aanan ku yeelanaynin ama madaxweynehena uusan baxaynin, wasiiradeenna qaar ay baxaynin oo lagu tago intaas, miyay wanaagsan tahay? Soo kama wanaagsana in dowladda dhexe loo daayo wixii arrimaha dibadda oo heshiisyo oo caalami la gelayo?
Ha, dowladda dhexe waxay xaq u leedahay inay gobolladeeda u yeerato
Haye.
oo cidday rabto ka qayb geliso shirka.
Haye.
Anigu aan yar ku daro.
Ha, ha,
Waayo waxaan ku weydiinaya hal su'aal adaa ku adiga Facebooka waxaan ku arkay, maya, Facebook waxaad ku soo qortay, maya, sugade, maya, maya, adigu Facebookkaaga warbixinaad ku soo qortaa rabaa inaan ku weydiiyo.
fiiri, waxaan dhicin may Facebookeena ka daa, Facebook rasmi maahan, ii kaadi may ii kaadi.
Haye.
Facebook rasmi maaha wax lagu qoraa, laysmana weydiin karo.
Adaa ku qoray hadde, adaa ku qoray.
Ii kaadi adeeru, ii kaadi hadda aan dhameeye.
Horta adiga waxaad ku qortaan ku weydiinaya maxaa u dii maya warbixin maya.
Mayda Facebook hay weydiinin, laysma weydiiyo. Aniga Facebookgayga maya, Facebookgayga anugu ma qoro, waa la ii qoraa. Anugu waqtiba uma hayo, anugu dhallinyaraa ii qortaa,
Yaa kuu qoray? Warbixintii ka hadlaysay inaad taageertay baalkii Imaaraadka Carabta heshiisyada lala macnaha xagga horumarka ay ka shaqaynayso, adigu sooma qorin?
waa la ii qoraa. Ku celi bal hadda dhegeysta warkaan.
War hadda waa dhegeysanayaa, dhegeyso. War Facebooka adigu ma ku qortay Arrinta hadda
Anigii baaba ku hortaagan, maxaa Facebook ka doonaysaa? Arrintaas maxaa ka qabtaa ma ay tiraahi?
Haye, maxaad ka qabtaa?
Wariyaa Ilaahay yaqaan.
Waaya, maxaad ka qabtaa?
Anugu waxaan ka qabo idaacadahana waa ka sheegay. Facebook maxaa anigii baaba ku hor fadhiya.
Haye haye.
Waxa weeye Imaaraadka xaaladeedu hadda su'aal gooni u taagan ka dhigtay waa ka jawaabaya. Ee ma su'aal bay kaa tahay?
Su-aal bay iga tahay.
Maxaa iga weydiisay?
Maamul goboleedka Puntland wuxuu heshiis la saxiixday oo adiga dhinaca lagaa soo doortay, wuxuu heshiis la saxiixday Imaaraadka Carabta.
Waa kow.
Oo dekedeeda maxaad ka qabtaa?
Wad hadee maxaa kale Imaaraadka Carabtu maxaa Puntland keliya heshiiskay gashay la gashay u sheegaysa?
Ma horta taa keliya
Wax badan baa jiray.
Somaliland noo dambeey, Somaliland waa dal gooni u taaganahay, waxaasay dheheen.
Aniga waxaan kuu sheegayaa wax allaale iyo wixii developmentiya oo dalka loo dhisahayo, ciddii rabtaa ha u dhistee, oo aan shuruud ku xirayn, shuruud khariban ku xirayn, anugu in la dhiso dalka waa naga burburay.
Haye, adigu
In deked Soomaali ku taalla Adeer wikaadi, deked Soomaali ku taalla in la dhiso adu maxaa ka qabtaa?
Laakiin way la geli karaan Laakiin waa la geli karaa. May
Hadda tanba waxaa dhistay Turkiye, maxaa midaasna in Imaaraadku dhista u diidaysaa? Ii sheeg.
May, laakiin Imaaraadka Carabta yaa la gelaya heshiiska.
Su-aalaha horta waxaan rabnaa Waxaan rabnaa hadalka haddaad nagu qalloocisid fiiri, waxaan rabnaa inaanu si Soomaalinima u doodno.
Yaa la gelaya heshiiska. Taasaa kaa
Haddaad jid qabiil iyo jid meel iska soo doortay iyo jid balaayo halkaa nagu hagtid, anugu waa kaaga tegayaa shirka.
May, ha iga tegin.
Haddaan kuu sheegaya.
May, ha iga tegin.
Maya, ma rabna annaga. Fiiri, dadkan 91-kii bay dirireen. Hogaamiyeyaal dib u heshiisiin keena oo ka biskoodsiiya weli lama hayo. Dabaysha iyo waktiga, timeka, waktiga ayaa qolof saaray waxay is yeelaan. Adeeroo qolofta ha danqinina, idinku ka daaya danqinta. Waxa weeye, fiiri adeer, waxaan kuu sheegayaa, dowladda dhexe waxay leedahay xuquuq iyo waajibaad, gobolladuna xuquuq iyo waajibaad bay leeyihiin.
Haye, gacan.
Shuruucdeennu weli xataa rasmi ma aha. Wax lagu heshiiyo rasmi ah ma aha ilaa dadka ilaa dadka ikaada hadee ilaa dadka afti laga qaado.
Wixii qaldan laakiin la sheego.
Aniga waa taqaana, anu wax qariban maba qariyaba, maba qariyo. Maqlaysaa warkayga?
Haye. Bas
In deked Soomaaliyeed la dhiso meeshay rabtaa ku taalle, anugu waa qabaa haddaysan shuruudo khariban lala gelayn. Waa kow. Dowladda dhexe inay ka warqabto oo la ogeysiiyo ama ay iyadu ka noqoto, maxaa la yidhahdaa, mushrif ka noqotona waa qabaa, waayo wasaarad baaba qaabilsan, wasaarad baaba dekedaha qaabilsan Dowladda dhexe ah.
Laakiin wax lala qabaa wax la qabo. Zakariya, Zakariya, raalli noqo, raalli noqo. Aan midda aad ka hadlaysa Soomaaliya in la dhiso waa loo baahan yahay, laakiin waxaa lagu yidhi shuruudaha in maamul goboleed uu heshiis la geli karo dowlado shisheeye.
Aduu maadaa ka warqaba dowladda dhexe inay ka warqabto? Dowladda dhexe wax qaylaa miyaa ka maqashay?
Wax qaylaa maad ka
Wax qaylaa oo dekeda Boosaaso ay ka qabto ma ka maqashay?
Wax qaylaa kama hadlayne.
Maya, ikaada dee dowladda dhexoo ka daba qaylinaysa oo le maxaa waxaan loo saxiixay ma maqashay? Ma adigaa dowladda dhexa marka maxaa ikaadi, ma adigaa dowladda dhexa marka maxaa ilaa dowladda dhexe aad ka maqashid inaad arrintaas soo qaadid ma aha.
Khalad miyaa mise sax way adaan kule?
Maya, aniga dowladda dhexe waxay shaqo ku leedahay inay wax ka saxiixdo wey oo la ogeysiyo, iyadoo ay kow ka tahay.
Oo iyadoo ay saxiixdo.
Waxay dowladda dhexe leedahay ha. Laakiin adigu waxaan qayla ka iman oo dowladda dhexe ka qaylin maxaa u faagaysaa? Ii sheeg. Maa sugta inta dowladda dhexe ay ka Maya, inta dowladda dhexe ay ka qaylinayso maxaa u sugi weyde?
Doonta waana la wadaagaya.
War ilaan adaa balaaya.
Haye, waxaan siinaya, waxaan rabaa su-aashii
Maya, su-aalihii oo dhan baan ka jawaabayahay, sug u kaadi. Waxa weeye, horta marka ugu horeysa annagu inaan xaalad halkan ku abuurno maaha. Annagu dowladda xoo qaylinayso le Boosaaso maxaa dekeda looga dhisayaa weli ma aanan maqal. Inay ka warqabto iyo in kalena ma ogi, laakiin madaxweynuhu waa tegey, daraad buu tegey, waana ka soo noqday. Wax warana kama hayno, wax waroo ka soo baxay. Arrin kalaa jirto, arrintii Berbera ah oo mooshin baarlamaanka uu yaallo oo saldhiga iyadu saldhig militariya mooshin baa yaalla baarlamaanka, aniguna waa ka hadlay. Iskuna mid maaha meel la dhisahayo oo developmentiya iyo saldhig military, waa laba arrimood oo kala duwan, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba iyo madax bannaani ahaan. Perception ah ama maxaa la yidhaahdaa, wax aan dhicin markaad sheegtid waxa weye xaalad baad abuureysaa. Annagu inaan xaalad abuurna ma rabno. Dowladdan sidaynu u garanay dowlad yaroo hadda dhisantay weeye, isbeddel hadda cusub weeye, wakhtiga xisaabta lama gaarin. Wixii laakiin aan garanno inay khaldan yihiin oo jidkii ka leexanayaan waa ka digaynaa, waxaan leenahay maya laga joogo. Maalan sida ay Xayaad su-aasha noo weydiisay, waa run, Kenya warkeedu waa caddaa, war magaalo warqadaas ku yaallaa, dadka dhan waa ka warqabaan wixii Kenya ka dhacay. Laakiin clause waxaa ku jiray ah resource sharing. Resource sharing waxa weeye khayraad wada qaybsi. Marka intaa la fasiro waa loo baahan yahay.
Khayraad wada qaybsigu ma annaga khayraadka iyagana la qaybsanahayaa, ma kan Kenyaan la qaybsanaynaa, ma mid naga wada dhexeeyaan qaybsanaynaa? Fasiraad bay u baahan tahay.
Haye.
Waa sax taasi.
Okay.
In fact, waxa loola jeedo anugu ilaa hadda ma fahmin khayraad wada qaybsi. Waayo waxbaanu isku haysana Kenya.
Khayraadka labada wadan in la isdhaafsado wixii ganacsi ah.
See la isu dhaafsanayaa? Sidee? Fiiri, problem baa jiray. Ganacsi waa ganacsi, ganacsi khayraad maaha, waa commerce weeye. Waxaa khayraad ah
Macnaha waxaad ka wadaa baddaa soo gelaysa miya?
waxaa khayraad ah, khayraad waxaa la yidhahdaa natural resourceska la yidhahdaa af Soomaaliga markii lagu fasiro, oo ay ka mid yihiin kalluunka ka mid yahay, waxyaalaha dadku leeyahay oo ummaddu leedahay, batroolku ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, dhulku ka mid yahay.
Haye. Waa sax. Waa
Marka taas kolley dowladda heshiis la soo gasho iyadaa fasiri doonta.
haye.
Waxaan rajaynayaa wax annaga noo xun inaysan ku jirin.
Haye.
Waxaa soo haray labada dal oo ay tiri waa la tegey.
Haye.
Waa run, madaxweynuhu Sacuudigana waa tegey, Imaaraadkana waa tegey.
Haye.
Far baana ku mudnayd Imaaraadka shaqooyin badan oo Soomaaliya ay ka wado, oo ay ka mid tahay saldhigga Berbera. Hadda Imaaraadka 16 sanaan ka weynay, soo ma ogid?
Haye.
1976dii bay gobonimada qaadata, oo markii Imaaraadka loo eego annagu dowlad guunaana maqlaysaa, way naga lacag badan tahay maahane, resource iyo dad ahaan iyo dhul ahaan intaba annagaa ka weyn.
Haye. Haye.
Waana toddoba imaaraad oo toddoba qabiila, moog tahay. Waxaan ogahay inay muxuu ahaa gobollo badan oo dalka ah, Somaliland, Puntland, halkan Xamar, haddii Alla ku ron yahay, Jubbaland, maxaa la yidhaahdaa, Koonfur Galbeed, intaba inay lug ku leedahay.
Haye. May, adigu haddaad wax ka ogtahay hadda waa oga.
Aan dhameeya haddee, dhameeya haddee, su'aalihii baan ka jawaabaya, mogtahay.
Haye. Haye, waktigaan rabaa inaan xoogaa, may, ma waktiga inoo cariirsan rabaa.
Imaaraadka marka in Imaaraadka iyo Sacuudigaba heshiiskii la galay la caddeeyo oo dadku ka warqabaan, ilay mogtahay casrigaani waa casrigii aqoonta iyo transparencyga.
Waa
Yani transparency waxa weeye in wax walba la og yahay, waxaan markaas sir amni iyo sir ciidan ahayn. Waa loo baahan yahay, waana ka sugaynaa dowladda. Annagu barlamaan ahaan ilaa hadda waxba kama hayno.
waayo adigu waxaan kaa rabaya hal waxaad ogtood ka dhawaajisay baarlamaanka mooshinkii yaalay oo Imaaraadka Carabta dekeda Berbera, maxaa ku dhacay?
Waa la soo wadaa, waa yaalla, sidii buu u taagan yahay. Doorashooyin baa soo dhex galay guddiyadii, sidii buu u taagan yahay.
Laakiin weli wax
Ha, waa taagan yahay, ha, waa taagan yahay, ha.
warar baa sheegaya in Imaaraadku soo dhex galay mooshinka laftirkiisa.
Soo dhex galay ma jiro.
Sikriya waa soo gabagabaynaa hal daqiiqo adoo raalli ah.
Horta nidaamka federaalka ah sidii loo sheegay nidaam adduunka lagaga dhaqmo keenu maaha, waa federaal qabaliya weeye, duruufaana keenay.
Haye. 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 Haye.
Waxaan rajaynaynaa in nidaamkaas uu qaaboobo oo ama laga tago, waayo dadka ayaa la weydiin doonaa. Dastuurku hadda ma ahan, waa qabyo, ma macnaha dastuur la ansixiyey maaha. Dastuur wuxuu dastuur noqon karaa ama xeer noqon karaa markii ummadda iska leh ay u codayso oo referendum la geliyo ama afti. Arrimaha ku saabsan marka waxaa nadaaminaya dowladda dhexe iyo gobollada ama dowlad goboleedyada weli waa arrimo aan ebyanayn weye, ma ebyana. Sababaha keenaya waxaana markii aad kala guur ku jirtid waxyaalo badan oo khaladaa soo baxaya, mogtahay, in marka iyagii loo bedelo sidii beledii waxayna soo burburiyey iyo qabiilkii looma baahna, waayo dib uguma noqon karo meeshii hore, meel hogtay bay ahayd. Waxaa soo haray dowladda hadda isbeddelka ku soo baxday oo magaceeda la yidhaha isbeddel samayn, waxay ka kooban tahay barlamaan iyo xukuumad iyo maxkamad sare iyo madaxweyne. Qolo walba shaqay leedahay, xilna waa leedahay, waajibaadna waa leedahay, xuquuqna waa leedahay. Baan ka wadaa haddii xukuumaddu khaldanto oo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ah, annaga barlamaanka shaqadeedu waxa weye inaan la xisaabtano siday u sheegayaan, annagana dadweynahana la xisaabtano, waayo dadweynahan wakiilkana. Maqlaysaa warkayga? Haddii labada hay'adood saasay isugu xiran yihiin, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, inta shaqaysa oo aan sharci dejinta ahayn, wixii khaldama annagu waa la xisaabtamayna. Waayo waxaan baleenaho hadda socda guddiyo, guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha gudaha, guddiga maxaa la yidhaha bulshada, arrimaha bulshada, guddiga khayraadka, guddiyadaas baa ku shaqale, waana la xisaabtamaynaa, laakiin weli xisaab lama gaarine, aan sugno.
Waay waay, aad baa umahadsanta. Haye, aad baa umahadsanta gacal.